Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada qaybta 13aad ee barnaamijkeenna Tijaabi Garaadkaada. Barnaamijkeennan inta badan waxaan kusoo gudbinaa su-aalo xikmadaysan, islamarkaana u baahan maskax fiyow in looga shaqeeyo, kuwaasi oo aan fursad u siino daawadayaasheenna inay ka aragti dhiibtaan. Maalinta xigtaana aan jawaabta saxda ah soo gudbinno iyo daawadayaashii aragti dhiibtay intaba. Maanta qaybteennan 13aad barnaamijku waa muhiim. Su-aal aada u xiiso badan, islamarkaana macno weyn xambaarsan ayaa qayb ka ah. Waxaanse sida cadiga ahaydba ku hormarayaa jawaabta saxda ah ee su-aashii shalay. Intiina la socotay ama daawatay qaybta 12aad ee barnaamijkeennan, waxay su-aashu ahayd: haddii adiga oo dadku wax aysan arkaynin arkaya, Alla kuguma keenee, islamarkaana ehelkaadu ay go'aansadaan inay kuula dhaqmaan sida qof waalan oo kale, balse adigu dadka cadiga aad ka mid tahay, waxa ay dareemayaan aad dareemaysid, sida ay u sheekaysanayaan aad la socotid, lagugu bilaabo qur-aansaar, wadaadaduna iyo ehelkuba isku raacaan in qur-aansaarka lagugu wado ilaa inta lagaa kor hadlayo. Waxay ahayd su-aal furan oo daawadayaashaan u bandhignay. Daawadayaasha qaar ayaana jawaabta saxda ah haleelay, taasi oo ahayd Qur-aanka kariimka ah. Sida dad badan ay ku doodeen, waa sax, waa uu wanaagsan yahay, waana waxa ugu wanaagsan ee la helo. Balse marka la yidhahdo qur-aansaarka, waxaa la soconaya jirdil iyo sidoo kale cadaadis badan oo qofka la saarayo. Diinteennuna waxay qabtaa salaam iyo nabadgelyo. Waxaana mar haddiiba adigu aad fiyowdahay oo aad og tahay inaad fiyowdahay, dadka waxay la socdaan aad la socotid, waxaa laga maarmaan noqonaysa inaad xal raadisid. Xalka kuugu dhowna waa inaad hesho sida ay jirdilka iyo cadaadiska kale ee lagu hayo qur-aansaarka la socda lagaga joojiyo. Waa inaad adigu samaysaa ama wajashaa sida qof laga dul hadlayo oo kale, islamarkaana aad caqabada halkaasi ka haysata kaga gudubtaa. Asxaab badan ayaa fikradakooda ka dhiibtay oo ay ugu horeyso Umu Zubayr Salmaan, Maxamed Cabdi Janal, Maxamed Cabdiraxmaan, Nabiil Cali, Kalamaan Tiyub, Zamwan, Zamzam Social, Faarax Maxamed iyo Rawda Muuse. Haddaan eego jawaabta saxda ah daawadayaasha haleelay, Zamwan ayaa waxa ay sheegtay in ay marka hore aqbalayso Qur-aanka, waana sida la isku wada raacsan yahay, Qur-aanka kariimka ah cidna ma diidi karto. Midna waa samayn lahaa bay tiri, oo waxaan dhihi lahaa waan ka baxnay iyo meeshaas ayaan kasoo raacnay oo beena, si laiga dhaafo dhibka. Waana jawaabta saxda ah ama in loo baahan yahay qofka inuu isagu jiro sida uu xalka ku heli karo. Nabiil ayaa sidoo kale bixiyey jawaabta saxda ah, waxaanuu yidhi: waa arrin caqibadeeda leh, laakiin Qur-aan dhib ma lahan. Qofka in uu iga dhex hadlaayo la sugaayo ayaan isla anigii ayaa u hadli lahaa, buu yidhi, kuna soo bandhigi lahaa fikrado ahan qabo. Waa jawaabta saxda ah iyo sida loo baahnaa. Waxaan u gudbayaa daawadayaasha, way ku mahadsan yihiin saaxiibada fikirkooda ka dhiibtay ama Facebooka ku codeeyay iyo sidoo kale YouTube-kaba. Markana su-aasha maanta ee qaybteena 13aad. Daawadayaal, waxaan ognahay in mararka qaar adduunkan ay soo maraan qofka bini aadamka xaalado adag. Haddii adiga oo dal shisheeye ku sugan amaba waddan ka mid a wadamadan caalamka ku sugan, safar u joogay muddo badan, kana soo laabanaya dalkii hooy dib ugu soo laabanaya, islamarkaana mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee halkaasi kugula sugan, ama safaaradda ha noqoto ama qunsuliyadda ha noqoto dalkaasi, uu kuusoo dhiibo waraaqad oo ku yidhahdo: "Warqadan waxaad u geysaa saraakiisha airboodka ku sugan. Marka garoonka aad ka degto dalkii hooyo, u dhiib sarakaalka kugu horeeya ee aad aragto si laguu soo dhaweeyo oo soo dhaweyn wanaagsan lagugu sameeyo." Maxaad samayn lahayd? Waayo su-aasha aan ku celiyo. Su-aasha waxay tahay, daawade, haddii adigoo dal shisheeye kasoo baxaya ama waddan aad muddo ku nooleed oo wadamada caalamka ka mid ah, islamarkaana mas-uul Soomaali ah oo ama qunsuliyad ha noqoto ama safaarad ha noqoto dalkaasi kula jooga uu kuusoo dhiibo waraaqad, uu ku yidhahdo: "Warqadan marka aad garoonka dalkii hooye ka degto diyaaradaha u dhiib sarkaalka kugu horeeya aad aragto si lagugu sameeyo soo dhaweyn wanaagsan," maxaad samayn lahayd? Saddex midood dooro, daawade. Kow, waan aqbali lahaa oo sarkaalka ayaan warqadda u dhiibi lahaa. Laba, waan kasoo qaadi lahaa oo sarkaalka warqadda uma geeyen, waan iskasii bixi lahaa. Iyo saddex, waan ka diidi lahaa mas-uulka inaan warqadda soo qaado. Saddexdaas qodob mid dooro, saaxiib. Jawaabtan saxda ah iyo waxa loola jeedo iyo waxay noqon kartaba muuqaalkeenan xiga ee birito iyo qaybta 14aad ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin, nabadgelyo.